Yaa meesha oo waxaa la dhahaa psychology.
Psychologiga haa, bay iisoo dirtay.
Sax.
Mee Soomaali wixii lagu dhahaa raadinaya, English waan kasa. Marka qoladaasay iisoo dirtay wada sheekeysigaas iyo waxay kaa wareysanaysaa xaaladaha kugu dhacay, buuqa maskaxda kaaga furan, siday kugu soo gaadhay dhibaatadu, haddii wadankaaga wax kaaga soo, waxaasay kaa sheekeysanaysa, mogtahay? Wax kastay kaa weydiinay su-aalo. Taasee laysoo diray. Cilmi nafsi baa lagu dhahaa. Haa, sax, cilmi nafsi. Qoladaasaa laysoo diray. Waxay dhahdeen marka naagta garsoorihiiba waxay ku dhahday, naagta garsoorihii baa ku dhahday qoladii Jugendamt waxay rabeen inaaba laysiinin booqdo uun bay rabeen, inaa ilmaha gacanta mar dambe laysoo saaray ma rabin. Naagta naagaha ilmaha qaaday may rabin, waxay rabeen inaa booqda bes inta layga soo cadeynayo inaan waalanayo, inaan fiyoobahay. Kadib waxay dhaheen dad baa isoo daldalbanaya, giimka soo dirso, iga daadheh, ma igu jarjari karo, ma nigu jarjari karo. Marka waxaa dhacday, maxaan ku dhahday, ilmaha inaan waxay eegayaan inaan ilmahan xanaanin karo oo aan ilmahan aan dee shaashada qaraaca, guys, shaashada qaraaca. Waxay marka waxaa lay soo diray, marka waxay dhahday maxkamadii garsoorihii baa ku dhahday iniga hawshan inimaba taalaba, hawshan yaa nii geliyey, yaa nii diray, iniguma waxaa tihiin maxkamad? Waa maya, anaa soo diraya, maxkamadda ahaan baa soo diraysa warqadahaas, gudhi akhti baan usoo dirayna, waxa la idhahdo annagaa soo cadaysan inigu, laakiin ilmahan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad guri aad siisaan gabadhan, waa inaad guri siisaan, waa inaad, maxaan ku dhahday, dusha ka ilaashataan. Waa inaad dusha ka ilaalisaan, waa inaad guri siisaan ugu dhaqsiyaha badan leh, aad gabadhan siisaan meel ay iskugu noolaadaan, cunugan iyo ilmahan meel ay iskugu waa inaad siisaan.
Ku soco Nuura.
Waxay dhaheen marka saas markii maxkamaddii tiri hayay dhaheen, waa diyaar, laakiin sida ugu dhaqsiyaa badan la guryo laguma helaayo. Alen maxkamaddu waxay dhahday sida ugu dhaqsiyaa badan la mogtahay 2 isbuuc, 3 isbuuc bay sheegaysaa, ma sida ugu dhaqsiyaa badan la guryo laguma helaayo, laakiin oo hadda intaan guri bannaan oo noo bannaan oo aan geyn karnay ma jirto, laakiin gabadhani intaan guri u helayno aan ilmihii hooyadii lagu wada hayn karo, lagu wada xanaaneyn karo, ha noo samirto, ilmihiina ha soo booqato. Ha, ilmihiina ha soo booqato, saas hana laga aqbalo. Alle haddii sameyn waayaan hadhow toole dhib bay ku noqonaysaa, moogtahay? Sida ugu dhaqsiyaa badan le baa la yidhi, maaha? Ha, waa 2 maalin, 3 maalin, week, 2 week weeyaan, moogtahay, sida ugu dhaqsiyaa badan le marka la dhaho. Marka waxay dhaheen maxkamaddii okay dhahday, maalinkii oo dhan ilmahaaga la joog. Eeg hadda, maalinkii oo dhan meeshu markaa ilmaha la geynay ani layma tusin maxkamadda ka hor. Maxkamadda markii ay dhacdaa lay tusay. Waxay maxkamadda markaa go'aamisay, okay, haddaba sida ugu dhaqsiyaa badan leh hooyadan ilmaheega meeshuu degan yahay maalinkii oo dhan halkaa hala joogto, habeenkiina meesha kale hadda ay seexato ha tagto. Taasna waa fikir kale wanaagsan, mahayno? Hayaan dhahay, saas ma rabtaa ayay dhahday naagta garsooru. Saasaan anigu ila fiican dhahday imanka ahaan, mar hadan ini jirin meel labadiinu aad ku wada noolaataan. Waxaan dhahay meeshan jooga ha laygu keeno, meeshaas macquul maahay dhaheen. Meesha markaa joogaan ku haysan karayaan dhahay, macquul maahay dhaheen. Kaamkaan la tegayaan dhahay, kaamka macquul maahay dhaheen, anigu kaam kuma arkayno, meelaan kaa arkaynaa rabnaa. Marka waxaa laygu dhahay qaado, dhexeeya iskugu yimaada, qaado adiguna tan tan ka teg, iyaguna tan ha ka tegeen. Alle marka hore kumaba siinayna, booqashada bes bay ogoleysiinayeen, maaha? Maxkamadii ka diiday, maaha? Marka waxaa la dhahay dhex iskugu yimaado, garsoorihii dhahay, adigana tan ogolow, iyaguna tanay sameynaya, sida budhaqsiyaa badanna guri baa nala geynaya. Hayaan dhahay, tiyaa ogolaaday. Ilmahaygii markii waagu baryo, isla maalinkii ku xigtay waxaa laysoo ballamiyey ilmahaygii, meeshuu deganaa baan tegey. Subaxa markaa u tegay 8da subaxnimo, wallahi ilaahay haddana xitaa 8da u tegi jiray, 7da subaxnimo mise 6da, iyadoon albaabkaba la furinba, cidiba toosinba, ayuu meesha ilmahayga la geeyuu seexanayay baan albaabka hor taagnaan jiray. Talo ilmahayga ma kacayaa? Talo muxuu siduu jiifaa? Talo muxuu dareemaya? Talo muxuu yahay? Talo maxaa haya? Talo maxmad baa haysa? Aan taaganaya, warwar aan wadnaa farta ku haya. Maxaan ku dhahay, mararka qaar xitaa dee wadanka waa baraf maaha, roob baa igu dulqaadaya mararka qaar oo saan banaanka u taaganaya. 7da subaxnimo xaadiraan ahaan amba 6da subaxnimo meesha ilmaha u degan yahay. Albaabkan taaganaya 7da amba 6da markay tahay.
Waxaan sugayaa inta albaabka laga furaayo. Hadda waxaa layla ballamay 9-ka markay ciyaalku qureecdaan baa layla ballamay.
Haye.
Ma jirto 9 iyo waxaas ma jirto. Waa ilmahayga anaa qureecsinaya taaganayaba, albaabka taaganaya, saaba u taagan. Marka albaabka la furaan galaa, ilmahaygii igu soo cararayo, "Hooyo, mama," uu leeyahay. Waan maxaan ku dhahdaa, ilmahaygii yaraabaan yaan ciyaarsiinaa, waan qadaysiinaa, xafaayadan ka bedelaa, waan ciyaarsiinaa. Intaa gudaha baa loo geliyaa inaan ku ciyaarsiiya ma intaa gudaha maan ku ciyaarsiinaa. Mar qolkiisaan kula ciyaaraa, ciyaaro badan, qalaanqiilaa usoo qaada, usoo gadaa. Mar banaankan la carcarara, meesha yara daarada guriga. Guriga waa xiran yahay, lama ogola inaa banaanka loo baxo. Marba meel waan iska ciyaarsiinaa. Kadib markii ay 2 isbuuc mise 3 isbuuc bay ahayd mise ma aqaan adigu, markii xoogaa kasoo wareegtay guri ay soo heleen, guri banaanay dheheen, gurigaasaan geynaynaa. Hayaan dhahay, gurigaa la geeyey, gurigaa ilmiyaa lay siiyey, gurigaana la geeyey. Ilmihii yaraa markaa bishii labaad waxaa la geeyey, bishii labaad 2016-kii u dhashay maahano, 17-kii u dhashay, ha, okay. 2016-kii bishii labaad gurigiina la siiyan la geeyey.
Had waa.
Taariikhda sida maskaxdeeda, waxyaabaha aan maskaxdeeda ka bixin bay kamid tahay taariikhaha iyo dhibaatada markay igu dhacday iyo xaaladaha markaan adag ku jiray. Maalmuhu maskaxdeeda kama baxaan, taariikhihii maskaxdeeda kama baxaan, maalmihii wax dhaceen oo dhan maskaxdeeda ku quflan yihiin. Markii maxaan ku dhahdayey, guriga la geeyey waxay ahayd 2016-kii bishii labaad ay ahayd. Gurigana loo soo helay iyaguna amtiguna geystay. Markaan gurigii tegnay, ilmahaygi yaraayoo haystay, ilmahaygi yaraa si fiican u haystay. Waa tide maxakamaddu soo ballan qaaday inaa gud akhti lay diri doono, ma inaa lay soo diri doono cilmi nafsi qolo oo ila sheekaysanaysa.
Ha ha ha.
Waa ti maxakamaddu soo ballan qaaday, maaha? Maxakamadii ha soo dirta naagtii aniga ila sheekaysanaysa. Bishii labaad baan guriga tegnay. Bishii lixaad ilmaha yar waa dhashay. Marka imse bilood buu ilmaha yar jira? Ilma imse bilood baa caloosha ku siday? Bishii lixaad uu dhashay, bishii labaadna waan tegnay. Wuxuu ahaa ilmaha yar caloosha markaan ku siday 7 bilood baan ahaa uurka. Mise 6 bilood iyo badh, aduu wax noocaasa ahaa, sagaal laguma dhalo.
Ha ha.
6 haddaan ahaa, toddoba, sideed, sagaal, okay, ha, 7 bilood camal baan uurka ahaa. Lixaadna waa ka dhashay isagu, cunug yara hadda maqan. Kadibna maxaan ku dhahday, waxaa dee maxkamaddii waa tii ballan qaaday inay soo diri doonto qof anigii la sheekaysta oo inaa waalanahay isoo cadaysa. Alle waa tii lagu yidhi.
Because waa baxsatay, no, wax khaldan samaysay.
Waan Ha, waan baxsaday oo way waalantahay waa tii la yidhi ma.
Ha ha, way ku dhahayaan because sharciga iyaka sharcigay ku shaqeeyaan, no, dowladdu. Haddaa iminka aniga iminka anoo la idaba socdo soma, haddaan baxsado oo casekii everything faraa intaan ka qaado baxo, xataa saaxiibada haddaa u tago u sheega ano intaasa u sheega oo baxay rabaa, intaas aadaya, wiigaasa soo maqnaana, laakiin inaad sheegtaa lagaa rabo, intaasay kaaga xanaaqeen.
Inaa sheegaa layga rabay, haa.
Yaa sharci waaye inay ogaadaan wax walba.
Ha, sax waa inaa sheegay ahayd aduu.
Dadka way dhacday, ku soco.
Kadib Aduu kadib dad baa i waalay, dad baa i waalay aan sharcina waxba ka fahansanayn. Aniguna beerta waa laygeliyay, si fiican aan u galeen. Marka waxaa dhacday meeshii aan maxaan ku dhahdaayey, gurigaa laygeeyey, gud aktigii ay ballan qaaday qoladii dadka waalwaala la sheekeysanaysa ee maxkamaddu soo dirays waa laysoo diray. Jaf way isoo galeen. Naagtii ii timaaday, naag lalaysa ay ii timaaday. Marka gurigii saa lii geeyey, ballamo ii samaysay, ballamo guriga iigu imaaneen marka. Ya guriga iigu imaanay, ballamo ii samaysay, turjubaana imaanaya, ma fahanti? Turjubaanada Soomaalidana waxaan la talinayaa qof turjubaana hadduu hadda i daawanaayo. Anigii laftirkeeda dadka waan u turjumaa, laakiin maxkamadaha kama turjumo. Waxaa waxyaabaha yararoo job centerka iyo Ausländerka iyo waxyaabaha yarar socialka iyo baan dadka uga turjumaa, dhakhtarka iyo waxaa yarar, laakiin maxkamad hadda anigu kama turjumi karo oo kamaba dee ku turjumi karaba, mana ku turjumin, mana gelin imtixaanada u baahan maxkamadda, ma gelin, mana rabe inaan ka turjumo, dhaarto ma rabe. Laakiin meelaha yarar dadka waan ka caawiyaa, haddaan doono lacag yar waan ka qaataa oo iska haaya haaya ah. Meelaha waan iska turturjumaa haddaan doono, suuqa yar waan iska liidka waan iska raacaa markaan doono dadka darlehan ku caawiya, waan u turjumaa. Laakiin waxaan kala talinayaa hadduu qof turjubaanay daawanayo oo Jarmal aad joogtid, Amba wadamada kaleba joog, laakiin qof turjubaana haddii aad tahay, walaalo, aakhiradaada seegi. Qofka walaalkaaya oo muslimka ah wuxuu dhibaato ku gelaayo uu afkiisaba ha ka sheegay isaguyo, wuxuu dhibaato ku gelaayo ka waaniyo kala hadal. Waxaad tidhahdaa, "Walaal, waxaa dhibaato ku mudan kartaa iska daa."
Haa, ka joog walaalaha, sax.
Haddaad sharciga garanayso. Haddaad sharciga garan, turjubaanada qaar waxaa jira aan sharcigaba garanayno, wixii qofku u sheego isagoo khalad iyo sax garanaynbaba iska sii sheegaya jira, soo maa?
Sax waaye. Sax waaye.
Oo wadanka qaynuunkiisaba aqooninba, luuqada bartay laakiin wadanka qaynuunkiisa iyo waxyaabaha khalista iyo waxyaabaha aan kala saari karin baa jiro turjubaanaa, soo maa?
Sax.
Meelo badan oo la iska soo galo turjubaano badan oo garanaynin way jiraan.
Buuxa walahi. Yes waaye.
Ya? Wixii aad u sheegtay isagoo sax kuugu turjumaya baa haddana sharci ahaan ay dadka qaar ay garanayaan ay aqoonin kaa qaban karaan oy kaa waanin karaan. Turjubaano xaasidiinoo dhiiqada inaad gashid inaanad gelin ba isku mid tahayna way jiraan. Haddama fahanteen? Laakiin walaalaha Soomaaliyeed oo walaalo wada walaalaan nahay, wada muslimiin baan wada nahay, han isku tudhno ubadkeenna iyo dadka iyo gabdhaheenna iyo dumarkeenna aynu u tudhno, aad maxaan ku dhahday, aynu isku hiilino diinta. Haddaad xitaa adigu soomaalinimadaba aad diidan tahayba inaad u hiiliso, iska daa soomaalinimada, diinta Islaamka u hiili, islaamnimada u hiilibaba. Hadduu qofkan
Maya, really ma noqonayso because kolka waa duumaya mugido meesha wax walba waa duumaa.
Haa wallahi, turjubaano waxaa jira qabiil xitaa dadka ku dhibaateeya baa jira.
No, Turjumaanadu waxay iyaku dhaheen le inay ku turjumaan waay, wax kale hadday meesha ka sheegaan koolka uu isduubayaa.
Walaalo, waxa weeye waxyaabaha qaar aan waxba isduubin baa jira laakiin wallahi.
Markasta ma waxay like iminka kool haddaad dowlad wacaysid maxay ku dhahayaan? Koolkaagii record garaysanaya.
Walaalo, Jarmalka waxaasi kama jirta, waa Sweden iyo meelahan iyo wadamada aad joogtaan weeyaane. Dhegeyso, Jarmalka waxaasi kama jirte. Jarmalka waxa isduuba oo keliyaata waxa weeye, mataqaanaa, waxa isduuba oo keliyaata waxa weeyaan Ausländerka markaad joogto oo meelaha xafiisyada iyo maxkamadda iyo xafiiska sharciga lagaa siinayo waxyaabahaasaa isduuba, ma fahantay? Laakiin qof guri kuugu yimid maxaa isduubaya?
Sax waaye.
Qof guri kuugu yimid ma isduuba? Qof kula sheekaysanayo dhakhtara guri kuugu yimiday, turjubaankiina uu fadhiyo, waxaas isma duubayaa baayo, isma duuba, wax isduubaya ma laha. Waa anigoo halkan imika qof iigu yimaado, qofka saddexaadna uu yimaado, aan wada sheekaysanayna wey, yaa i duubaya? Cirka maa layga duubaa? Xafiis ma joogo.
Haye, ku soco. Sheekada noogu soco.
Haa,